اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: بادروا بالأعمال ستكون فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Ilaahay casa wajalla mar hore iyo mar dambeba isagaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baan ammaanaynaa, Ilaahay baan weyneynaynaa, Ilaahay baan hadal haynaynaa, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baan u shukriyeynaa. Liannahu axaqu man dukir wa axaqu man cubid wa ar'afu man malak wa ajwadu man su'il wa awsacu man acطaa wa ansaru man ibtugi wa ar'afu man malak. Axaqu man dukir, cid la xuso ka ugu xaq mudan waa Ilaahay jala wacalaa. Cid naxariisatana ka ugu naxariista badanla waa Ilaahay jala wacalaa. Cid loo mahadnaqana cidda ugu mudan waa Ilaahay jala wacalaa. Cid wax la weydiisto baahi loo sheegtana Ilaahay baa ugu mudan. Maxaa yeelay khazaa'inu kulli shayin cinda Allah, wax walba Ilaahay agtiisa yaallaan. Hadday arsaaqad noqotona Ilaahay agtiisay taallaa, haddii caafimaad noqdana caafimaad Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa, hadday guul ay noqotona guushu Ilaahay agtiisa ayay taallaa, hadday hanuun noqotona hanuunku Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa, hadday liibaan ay noqotona liibaanta Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay agtiisa waxaa taalla khazaa'inu kulli shay, wax kastoo adduunkan inoo yaallo aan arkayno waa suurad, laakiin xaqiiqadii iyo khasaa'intiisa Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Ka wax waliba haya waa Ilaahay, ka waxaan haysanay ina siiyey waa Allah. Waxa inaga maqanee qof walba uu tabanayo, qof walba waxba ka maqan buu isleeyahay oo kaa maqan. Meeshay kaaga maqan yihiin maaha hebel, maahayn heblaayo agteedee, ka wax waliba agtiisa ay yaallaan waa Ilaahay casa wajalla. Wix Ilaahay uu bixiyana cid ma celin karto.
Oo ma mancin karto. Wixii Ilaahay jalla wacalaa uu manciyana cidna ma bixin karto. Cidda Ilaahay uu kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso. Cidda Ilaahay uu dulleeyana cid kor u qaadi kari mayso. Cidda Ilaahay casa wajalla uu baadiyeeyana cid ma hanuunin karayso. Cidda Ilaahay uu hadeeyana cid ma lumin karayso. Cidda Ilaahay uu guul uu siiyana cid ma dullayn karayso. Cidda Ilaahay casa wajalla uu guuldarro uu u xakumana cid guuldarrada ka saari karaysaa ma jirto. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Qul, waxaad tidhaahdaa baa Nabi Maxamed laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo dadka aada u sheegtaa oo dadka aada bartaa: Allaahuma, Allahayow, maalika almulk, ka koonkan oo dhan milkiyey ee boqorka dhabtuwa adiga weeyaan. Mulkigana kaa doonta ayaad wax ka siisaa, kaa doontana milkiga waad ka siibtaa baa Ilaahay yidhi. Cidda madax noqonaysa Ilaahay baa madax ka dhiga. Cidda madaxtinimada laga qaaday Ilaahay ka qaadana cid madax ka dhigan karaysaa ma jirto. Isagaa Ilaahay bixiya, isagaa Ilaahay ka siiba. Ku Ilaahay kor u qaadu ciseeyana cidma dullayn karayso, ku Ilaahay uu duleeyana cidma cisayn karayso. Biyadihi alkhayr, khayrkao dhan Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa. Hadday nabad noqoto, nabaddu Ilaahay agtiisay taallaa. Hadday arsaaqad noqotona, arsaaqadu Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Hadday hanuun noqoto, hanuunku Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa. Haddaad guul u baahatana, guulla waa Ilaahay, Ilaahay guusha weydiiso. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofka doonaya guul inuu gaadho, guul waxay Ilaahay agtiisa ayay taallaa, Ilaahay agtiisa. Waxa guushana lagu gaadhaa waa maxay? Waa iimaanka iyo camalka wanaagsan baa guusha wanaagsan lagu gaadhaa. Yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Yuuliju, habeenkaa Ilaahay maalinta uu dhex geliyaa. Wada waa habeen, saacad ka hor maalin baan ku dhex jirnay, maalintii halkay aaday ma garan karayno. Bal sheeg, saacad ka hor maalin baad ku dhex sugnayd, cadceeddaa muuqatay, dadkaa isku muuqday, laakiin aawe hadda? Hadda ma jiro. Saacadba saacadda ka dambaysa mugdiga ayaa sii ziyaadaya. Ayaa nidaamkaa keenoo bedilaya? Ilaahay baa nidaamkaa keenay, wax bini aadan keeni kara maaha. Bini aadamku habeenna ma keeni karaan, maalinna ma keeni karaan, kulayl ma keeni karaan, qabow ma keeni karaan, barwaaqo ma keeni karaan, abaarna iskama qaadi karaan, amni ma isma siin karaan, cabsina iskama dulqaadi karaan. Yuuliju alleyla fi nnahaar, Ilaahay jalla wacalaa maalintoo sidaa loogu dhex jiro Ilaahay habeenka dhex gelinaya. Habeenkii sidaa haddana u jiraa Ilaahay cadceedda ka soo saarayaa bari, deedna iftiinkiibaa habeenka la gelinaya, deedna madowgii markaabuu iska tegayaa. Yukhriju alxaya min almayit, yukhriju alxaya, kii dhintay ayuu wax nool Ilaahay ka soo dhex saaraya. Waa qof muslima ayaad arkaysaa oo laleeyahay ilmihiisiibaa ka gaaloobay, ama ku gaal aad arkaysaa oo laleeyahay kan wiilkiisiina Ilaahay waa islaamiyey. Ilaahay jala wacalaa isagaa ugu talagalay sidaas. Yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay wayarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ku doonan Ilaahay isagaa arsaaq. Kuwa arsaaqada ku yareeyo cidna uma waasicin karto, kuwa arsaaqada Ilaahay u waasiciyana cidna kuma yarayn karto. Afar waxaad arkaysaa wiilala oo hooye iyo aabbo keliya ay wada dhaleen, isku arsaaqad ma noqon karaan, isku cimri ma noqon karaan, isku oqoon ma noqon karaan, isku akhlaaq ma noqon karaan, isku diin ma noqon karaan, isku dabeecad ma noqon karaan, isku shakal ma noqon karaan. Yaa sidaa u qadaray? Ilaahay baa u qadaray sidaas. Marka Ilaahay caza wajalla mar walba Ilaahay han xasuusanno oo han isxasuusinno, oo Qur-aanka inta badan suuraddaad kala furtidba waxaa lagu bayaaminaya Ilahay cadab. Ilahay baa iskaga keen warramaya innaka. Meeqa suuradood baa ka bilaabanta sabaxa lilah, yusabixu lahu man fi samaawaat, yusabixu lilahi maa fi samaawaat, sabaxa lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Meeqa jeer baa Ilaahay ka warramay awooddiisa? Juscamo oo keliya bay ayaan eegay maalin, carruurta ayaan ku yidhi, bal juscamo ka soo saara inta meelooda Ilaahay uu ku sheegay samada iyo cirka iyo dhulka inuu isagu leeyahay. 16 goor bay ubadkaygu ii sheegeen. 16 goor ayaa juscamo oo keliya laga soo saaray Ilaahay inuu sheegtay inuu cirkana isagu abuuray, uu dhulkana abuuray. Oo ayaa kugu haysta? Ayaa ku haysta Ilaahay.
Adiga bini aadamka wixiisa qof kala kugu qabsan kara, laakiin Ilaahay abuurkiisa ma cid baa ku haysata? May. Muxuu Ilaahay ugu soo celcelinayaa? Cirka anaa abuurtay, oo dhulka anigaa abuuray, oo badda anigaa abuuray, oo buuraha anigaa abuuray, oo khalqiga anigaa abuuray, oo arsaaqadda anigaa haya, oo koonka anigaa iskale. Muxuu Ilahay ugu soo celcelinayaa? Waa ha kaa dhaadhacdo Ilaahay weynigiisu, ha kaa dhaadhacdo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, waxaa Nebi Maxamed la leeyahay, adigana lagu leeyahay, anigana layleeyahay, waxaad garataa Ilaahay baro. Barashada Ilahay baa wax walba ka horaysa. Bidaayat lcilmi waa Ilaahay macrifadiisa. Salaada bidaayadeedu waa Ilaahay macrifadiisa. Salaada markaan xidhanayna takbiir baan ka bilownaa. Aadaanka marka la bilaabayna Allah baa laga bilaabaa. Aadaanku wuxuu ku dhammaadaa Allah buu ku dhammaadaa. Ismu ljalaala, ismu daat, Allah buu aadaanku ka bilaabmaa. Allahu akbar. Aadaanku wuxuu ku dhammaadaa Allahna uu ku dhammaadaa. Laa ilaaha ila Allahu buu ku dhammaadaa. Salaada markaan xidhanayna waxaa ku xidhanaa Allahu akbar. Bal Qur-aanka u fiirsada, Suuratu Alfaatixa laga bilaabay waa Ilaahay cadamadiisa. Qul acuudu birabbi binnaasna waa Ilaahay cadamadiisa laga warramaya. Suuratu Alfaatixa waa um alqur'aan. Maxay ka warantaa? Ilaahay weynigiisay ka warantaa, Ilaahay sifaadkiisay ka warantaa, iyo baahida qofka bini aadamka cidda uu baryaya ayaa la baraya, waa Allah. Waxa ugu qaalisana Ilaahay la weydiistana suuradda Faatixada ka warramaysa. Salaada markaan xidhanno, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsi waa kii lahaa: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Waa xadiis alqudsi, macnaha Ilaahay baa le caza wajalla, alfaadana Nebi Maxamed baa le calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa inagu leh salaada waxaan u qaybiyey aniga addoonka ayaa kala qaybsannay. Salaaddu waa maxay? Suuradda Faatixadu waa salaadii weeyaan. Markuu addoonku suuradda Faatixada u akhrisanay u yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad dhammaanteed waxay u ahaatay lilaahi Ilaahay, Allahaasoo caalamiintoo dhan Rabbiga u ahaa. Intaa markaad tidhaahdo, Ilaahay baa kuu jawaabaya oo ku leh xamadanii cabdii, addoonkayga uu igu xamdiyey oo uu ii mahadnaqay. Markaad tidhahdid alraxmaan araxiim aad tidhahdidna, Ilaaha raxmaanka ahaa ee raxiimka ahaa, Raxmaan waa ka adduunka intay la joogana naxariistiisu caamka ay tahay ee cid walba naxariistiisa gaadhsiiyey, aakhire marka la joogana raxmadiisa khaas uga dhigay dadka mu'miniinta. Markaad alraxmaan araxiim aad tidhahdidna, Ilaahay baa kule asnaa calaya cabdii, addoonkaygi waa i ammaanayaa baa Ilaahay uu i ammaanaya addoonkaygii. Maaliki yowm iddiin markaad tidhaahdid, yowm iddiin waa yowma aljazaa, maalinta abaalmarinta, maalinka qiyaamahee la qatan yahay, la qaawan yahay. Ilaahay milkiga maalinka iska lahaayow. Maxaa ma maanta Ilaahay milkiga lala leeyahay? Mayd milkiga adduunka dusheeda cidba Ilaahay lama leh, laakiin bashar baa miyaa wax ismoodaya oo awood sheeganaya, oo qaarkood Ilaahay ay iska dhigeen, qaarkoodna ay rubuubiyad ay sheegteen. Marka maadaama adduunka dusheeda bani aadan yaroo kibray oo qooqa adduunka uu joogo, maalinka qiyaamaha may wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Dhammaan baa Ilaahay leeyahay, dhammaantiin maalinka qiyaamaha keli keli baad noo iman doontaan. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Sidaan nigu abuurnay dharla'aantii iyo kabala'aantii ininkoo ah ayaan banka qiyaamaha ni soo saaraynaa baa Ilaahay yidhi. Ballankaana annakaa gallay oo waan gallay ballankaa inaan sidiini nagu soo celin doono. Innaa kunnaa faaciliin, ay qaadiriina calaa dalika, inaan banka qiyaama ininkoo bilaa dhar oo bilaa kaba ah aan banka qiyaama ni soo joojinnana awoodaan waan leenaho, waan karnaa baa Ilaahay yidhi. Marka maalinka qiyaamaha cid madaxa kor u qaadi karaysaa ma jirto. Khashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Cid madaxa kor u qaadi karaysaa ma jirto. Dhulkaa la wada eegayaa, nin walba isagoo cawradiisii bannaanka ay taalo. Waa meesha Caaisha radia allaahu canha ay tidhi: alrijaalu waannisaa'u jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin. Ya Caaisha, Caaisha Nebi Maxamed bay ku tidhi: yaa Rasuula Allah, rag iyo dumar sow laysma dhex soconayo? Miyoonu qofku qofka kale ag socda uunan daymoonayn? Markaa buu nebigu yihi: yaa Caaisha, maalintaa dhibaatada dadka haysata, howlka haysta ayaa qofka dareenkii ka qaadayo, qofku qofka ag socda ma labba ma dhidigba kamaba warhaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam.
Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdid ayaa Ilaahay leeyahay: majadanii cabdii, addoonkaygu wii weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdid, yaa Allah, annakuna adigun baanu ku caabudaynaa, cid kale ka cabsan mayno, cid kale maaragtaana u sujuudi mayno, cid kale u rukuuci mayno, cid kale rajayni mayno. Cibaado hadday noqoto adigaan ku caabudaynaa, hadday kaalmo noqotona cid kaloon kaalmaysanaynaa ma jirte. Yaa Rabbi, gargaara waa adiga, adigaan gargaar kaa sugaynaayo maciin aan ku weydiisanayna noo maciinto. Intaa markuu addoonku yidhaahdana Ilaahay baa u jawaabaya oo leh: haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonka ayay naga dhaxaysaa. Minka alcibaadatu wa minii alcawn. Waa hagaaga ina aadanow, adigana cibaadadii ha kaa sugnaato oo sidii aan doonaynin noo yeel baa Ilaahay ku leeyahay, sida adiguna aad doonaysa annagaa kuu yeelayne. Sida aan doonayey, sidii aan kuugu talagalay waa maxay? Cibaada lagu abuuray Ilaahay inaad weynaysaa lagu abuuray, Ilaahay inaad baridaa lagu abuuray, Ilaahay inaad barataa lagu abuuray, Ilaahay inaad garataa lagu abuuray. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu. Cilmiga bidaayadiisu waa Ilaahay macrifadiisa. Haddaad Ilaahay aad garato, cilmigu ha yaraadee uu ku anfici. Haddaad Ilaahay barato, cilmigaagu manfac u yeelan. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kuwa Ilaahay ka baqa waa kuwee? Waa kuwa maaragtaane Alla yaqaana, kuwaasunbaa Ilaahay ka cabsooda, in kale maaha. Inamaa waxa weya Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegaya oo leh cid kale oo dadka aan ahayn oo Ilaahay ka cabsataa ma jiro. Kuwee? Kuwa cilmigale unbaa Ilaahay ka cabsada. Gaayaha cilmigu waa Ilaahay cabsidiisa, gaayaha cilmiga gaayihiisu waa Ilaahay garashadiisa. Lidaalika cilmigii bay culimmadu ka bilaabeen Ilaahay baro, deedna marka axkaamtiisa inaad ku dhaqantaa, marka adigan way ku dhib yaraan. Markaasaa Ilaahay leeyahy: faclam, waxaad ogaataa, annahu laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adduunkan ila allaahu, Alla keligii mooyaane. Wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay dembidhaaf weydiiso adigu Nabi Maxamed oo Ilaahay dembidhaaf weydiiso, dadka mu'miniintana u ducee. Adigu Ilaahay dembidhaaf weydiiso, bari Ilaahay oo Ilaahay dembidhaaf ka dala mar walba, dadka mu'miniintana Ilaahay dembidhaaf u weydii. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Halka aad markaa aad joogtid ina aadanow, ka kugu og ee kugu yaqaana ee waxaa qalbigaaga ku jira og waa Ilaahay. Halka hadhowtoola gogoshaada aad dhigan doontaa, ma janna ma naarba, halkaad geli doontid ka yaqaanana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Adduunka intaad joogtidna halkaad marayso, waxaad cunayso, waxaad cabbayso, waxaad dhalayso, waxaad qaadayso, waxaad halkaad joogsanayso, waxaad ku hadlayso, waxaad samaynayso, ka yaqaano waa Ilaahay caza wajalla. Axaata bikulli shayin cilma. Aakhire markii la tagana meesha aad ku dambayni doonto ka yaqaano waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka barashada Ilaahay waa waajib. Ninku Soomaali haddaan nahay, waxaa laga yaaba inaan leenahay Ilaahay waa naqaanaa, Ilaahay waa naqaanaa, laakiin oqoonta Ilaahay baa kala sarraysay. Ogow, lacagtu waa wada lacag, laakiin kala qiimo badan. Dollarku waa wada dollar, magaca dollarku wataa, laakiin halka dollar iyo shanta dollar isku qiimo maaha. Shantu tobanka la qiimo maaha, tobanku kontonka la qiimo maaha, kontonku boqolka la qiimo maaha. Ilmaha yar uu yaqaanaa, haddaad tidhaahda 100 aad u fiiqdo iyo 10 midkee qaadan, boqolku markiiba qaadanaya. Lacagta waa naqaanaa, laakiin iimaankeennu inta uu yahay maanta ma naqaano. Macrifada Ilaahay ee qalbiga aad ku haysataa ma 20% ba, ma 30% bay maraysaa, ma 50% bay maraysaa, ma 100% bay maraysaa? Ma naqaano. Salaadaa maqribaan iminka tukanay buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof walba salaada inta uu ka xasuusto oo qalbigiisu xaadirka u ahaa ayaa loo qoraa buu nebigu yidhi. Qaar baa salaadooda 2% looga qoraa, qaar baa salaadooda 10% looga qoraa, qaar baa salaadooda 30% looga qoraa, qaar baa salaadooda 50% looga qoraa, qaar baa salaadooda 100% loo qoraa. Xataa salaadeennu maanta intay maraysaa ma naqaano maanta. Laakiin moobeelkaaga iyo dahabkaaga ama zaadkaaga ama sahalkaaga midkaa doontaba iska dheh, sahay waxa kugu jirta waa taqaanaa, laakiin sahayda qalbigaada ku jirta intee leeg tahay ma naqaano maanta. Tee baana asala, mata moobeelka mise ta qalbiga? Ya war maxaa tidhahdeen reer Garowow?
Taana ma qiyaasi karaan dadku maanta. Iska Ilaahay waa naqaanaa bay nidhaan, alxamdulilah waa naqaanaa. Aqoonta dadka muslimiintu Ilaahay ay yaqaanaan waa aqoontii ay ku dhasheen ee dhaxalka ay ku heleen, laakiin aqoontii xaqiiqada ahayd weli ma gaadhin. Xaqiiqa jirta, xaqiiqa, xaqiiqatu lmacrifa, almacrifa xaqiiqiya iyo almacrifa wiraahiya. Macrifo dhaxala ayaa jirta. Islaamnimada waad ku dhalatay, hooyadaa waa muslimad, aabbahaa waa muslim, awowgaa waa muslim, waxaad odayaalaad ku abtirsanayso dhan waa wada islaam, muslim. Hal oday oo gaalo lagu sheegi maayo. Marka islaamnimadaan haysano waa tu dhaxaltooya, dhaxal qoys muslimaad ka dhexdhaxashood ka qaadatay, ee waxaad u tacabtay ama aad baratay oo diin ay wax kaa galeen maaha. Iimaanka xaqiiqadiisaba ayay leeyihin culimmadu, ayaa in la baadi goobaa maanta muhiima. Haddaad Ilaahay dadku ay dhab u yaqaanaan, been may sheegeen. Haddaad Ilaahay taqaana, ballanta ma baajiseen. Haddaad Ilaahay taqaana, dadka ma xamateen. Haddaad Ilaahay taqaani, dadka ma caydeen. Haddaad Ilaahay taqaanid, labadaada waalid caaq kuma noqoteen. Haddaad Ilaahay taqaanid, muslimiinta iyo bini aadamka ma dhibteen. Haddaad Ilaahay taqaano, wax walba ma dhegaysateen. Haddaad Ilaahay taqaano, wax walba ma daawateen. Haddaad Ilaahay taqaano, waxaad doonta kumaad hadasheena. Waxaad ogaan lahayd inaad tahay addoon la leeyahay oo isagoo khiyaar aanan lahayn.
Leeyahay sheekha, baabuurta soo xirtay nolosha beriga baryahan oo wada tahriibeen, bal noqdadan sheekh wax ka dardaarmo.
Berigii bani aadanka la addoonsan jiray, sida xoolaha markaa saylad dadka lagu iibiye ayaa markaa jiraysa. Nin baa markaa sayladii buu tago, nin buu markaa soo gatay, nin addoona oo aada u xoog weyn. Meheradii buu markaa meesha ugu talagalay inuu uga shaqeeyo ayuu keenay. Markaa buu, "Waryaa, magacaa?" baa lagu yidhaah. Markaasuu, "Magacaadii bixisaa magacii noqon," buu ku yidhi. "Waryaa," buu yidhi, "dhar maxaa jeceshood xidhataa? Haku soo gooye dharka maanta adoo aad ii soo geysaa dhari noqon," buu ku yidhi. Markaasuu, "Raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Raashinka maanta laga bilaabo aduu aad ii keentaa raashinii noqonaya." Markaa, war balkan eega, su-aashaan weydiiba anuu igu soo celine, war aduu khiyaar miyaad lahayn buu ka yidhi, ikhtiyaar. Markaasuu yidhi, "Addoon baanahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay?" buu yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaas. Addoon baan ahee, addoon ikhtiyaar male buu ka yidhi. Addoon wuxuu doono ma eegi karo, addoon wuxuu doono ma dhegaysan karo, addoon meeshuu doono ma fadhiisan karo, addoon wuxuu doono kuma hadli karo, addoon wuxuu doono ma samayn karo, addoon dharkuu doono ma xidhan karo, addoon timuhu siduu doonto uma xiiran karo. Markaa tahay aad leedahay addoon Ilaahay baan ahay, shareecad baad adigu leedahay, shareecaddii ma ku dhaqantaa? Arba ninkii addoon Ilaahay baan ahay oo gacanta taag, ma nin baa inkari kara? Maya dhade. Laakiin sidii addoonkaa uu sheegay ma u dhaqanaa? Addoonkaa aan niigu macneeyeen macnaha u soo qaatay, siduu u socdo ula dhaqmay ninkaas mas-uulkiisa ula hadlay, sidaa Ilaahay ma ula dhaqanaayo rasuulkiisa? Innagu zamankan dadka muslimiintu waxaa halkaa dhigay ee dulliga baday ee gaalo inay ku hoos noolaadaan baday wax kale maaha, addoonnimadii dhabta ahayd baa nolosheenna ka baxday. Marka Ilaahay garashadiisu waa waajib. Ku kalsoonow, jeclow, tala saaro, ku kalsoonow Ilaahay inuu kuu gargaarayo. Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad weydiisan isaga weydiiso. Haddaad kaalmo u baahato, Ilaahay kaalmayso. Siduu ilmaha yara cunuga hooyadii u yaqaano, Ilaahay adiguna u baro. Ilmaha yar siduu hooyadii u yaqaanaa, halkaa intay qabatay kor sidaasay u tuuri, sidaas isagoo qoslaya oo faraxsan ayuu haddana ayuu hooyadii qaban. Kor baa loo tuuray, muxuu la qoslayaa? Wuxuu garanayaa inay hooyadii dhulka usii daynayn buu garanaya, dhulka ka qabanayso. Siduu ilmaha Ilaahay u yaqaano adiguna Ilaahay u baro oo ku kalsoonow. Haddaad Ilaahay tala saarato ood Ilaahay jeclaato ood Ilaahay adeecdo oo sida Ilaahay uu doonaya aad u socoto, Ilaahay adigana ku tuuri maayo, cidlo kugu tuuri maayo. Ilmo yar ayaa aabbihii sidaa u tuuray.
Oo isagoo qoslaya haddana la soo qabtaa oo haddana lagu ciyaarsiiyaa. Hiqatan biabiihi wa biummihi ayuu la qoslayaa ilmaha yar. Maxaa sida ilmaha yar aabbihii uu yaqaano ugu kalsoon yahay, Ilaahay caza wajal aan ugu kalsoonaan lanahay maanta. Warazaaq, arsaaqad bixiya badana waa Ilaahay. Xafiid waa ilaaliya waa Ilaahay. Maanic manciya waa Ilaahay. Mucti bixiya waa Ilaahay. Mucizuka wax cizeeye waa Ilaahay. Mudiluka wax duleeye waa Ilaahay. Khazaa'inu kulli shay biyadi illaah. Wax kastaba Ilahay agtiisa yaalaan, meel kale waxma yaallaan. Dhulkay dadku maanta wax ka dul raadinayaan, dhulka arsaaqada dhulkaan ka raadinaynaa, khayrka dhulkaan ka raadinaynaa, guusha dhulkaan ka raadinaynaa, nabadgelyada dhulkaan ka raadinaynaa. Dhulka waxba ma yaallaan, dhulka waa la soo dhigaa. Meesha ay wax waliba inaga yaallaan waa Ilaahay xaggiisa, Ilaahay agtiisa. Ilaahay Qur-aanka u fiirso. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay uu basharka siiyey. Qur-aanku daaciga waa Ilaahay, daaciga weyne waa Allah. Qur-aankuna waa wacdiga Ilaahay, waa bayaankii Ilaahay khalqiga u jeediyey. Hada bayaanun linnaas, hada balaagun linnaas. Qur-aanka Ilaahay kaga warramay Ilaahay wacdigiisii. Haddaad doonto inaad maqasho, dhegaysatid, Qur-aanka kala furo, Qur-aanka akhriso. Ilaahay baa kula hadlaya markaad Qur-aanka akhrisanayso. Siduu Ilaahay kula hadlayaa u fiirso. Qur-aanka suuradda ugu horeysana Faatixa laga dhigay oo Ilaahay cadamadiisa laga bilaabay, laga warramaya, iyo kamaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo naxariistiisa iyo deeqdiisa. Suuradda u dambaysana qul acuudu birabbi innaas baa laga dhigay. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan galay birabbi innaas, dadka rabbigooda rabbaynaya, quudinaya, arsaaqaya ayaan magan galay, ilaa laga gaadhay min aljannati waannaas. Maxay ka warramaysaa suuraddu? Ilaahay tawxiidkiisa ka warramaysaa, rububiyadiisa. Garasho la'aanta dadka muslimiintu Ilaahay ay garan laayihiin ayaa maanta muslimiinta dulligaa bada. Dulli inaan dullowno oo qaxooti noqonno oo dadka muslimiintu dhulkooga aamini waayaan oo dalkooga aamini waayaan oo diintooda aamini waayaan oo cilmiga sharciga aamini waayaan oo dhul gaalo uun ay moodaan gaala inay waxayso, waxayna badan waa ducfa aliimaan. Garasho la'aanta Ilaahay aan dhab u garan weynay ayaa maanta halkaa ina dhigtay. Ilaahay waa casiiz. Waa naxariis badane, waa daaci inoo yeedhaya habeen iyo maalin. Qur-aanka aayaddaad kala furtaba Ilahay baa ku warramaya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Weliba sida Ilaahay kuugu warramayo cid kaloo kuugu warrami kartaa maba jirtaba. Waman asdaqu min Allahi qiila, ayaa Ilaahay ka hadal wanaagsan? Yaa ka run sheegnimo badan Ilaahay? Yaa ka war fiican? Ma jiro. Kalaamkiisu waa dawo, cibaadadiisu waa dawo, baryadiisu waa raaxo. Baryadaad baryaysa Ilaahay ayaa raaxa. Aqrab maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, fajtahiduu fi dducaa faqiminun an yustajaaba lakum, baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu addoonku rabbigiisa ugu dhawaasho badan yahay waa markee? Waa marka sujuudda, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqo waxaa ah buu nabigu leeyahay, ducada marka sujuudda Ilaahay la weydiistee la baryo, ducadaa Ilaahay ma soo celiye. Ilaahay barya buu rasuulku yidhi. Bari Ilaahay oo naxariista Ilaahay ha ka quusan. Waxaad u baahato oo dhan isagaa kuu haya. Hadday arsaaqo tahay weydiiso. Cidhiidhi baad dareentay soo maaha? Cidhiidhiga waxaad kaga baxaysaa waa taacadda Ilaahay. Haddaad cidhiidhi dareento, maciishadu cidhiidhi kaa gasho, arsaaqada badi, macaasiyadana yaree. Kasratu lmacaasi, macaasidii markay badatay, salaad la'aantii markay badatay, khafladii markay nagu badatay, bucdu can ilmasaajid, masaajidii aan ka fogaanay, cibaadadii ay nagu yaraatay, dareenkii aakhiradu inagu yaraaday, noloshii adduunyaduna cidhiidhi bay nagu noqotay, cidhiidhi, cidhiidhi. Fa Ilaahay caza wajal hanu soo noqono. Oo diin wanaagsan baa Ilaahayna siiyey. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah waatabaca millata Ibraahiima xaniifa waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Yaa ka diin wanaagsan? Kee Ka qalbigiisa qalban wa qaaliban Ilaahay u jeestay. Diin ma cid ka diin wanaagsani ma jirto weeyaan. Kee ka qalban wa qaaliban Ilaahay xaggiisa u jeestay, qalbigiisa muxuu geliyey? Caqiido, laa ilaaha ila Allah, tawxiid baa qalbigiisa galay. Jirhkiisa xagguu u Ibraahim, milladii Nebi Ibraahimna raacay. Oo Nebi Ibraahim milladiisu waa maxay? Yaqiin. Waxaa laga bartaa Nebi Ibraahim qisaskiisa qur'aaniga, kalsoonida Ilaahay baa laga bartaa Nebi Ibraahim, kalsoonida siduu Ilaahay ugu kalsoonaa. Haajara markay Ismaaciil u dhashay ayaa lagu amro, lagu yidhi: Ibraahimow, weliba Jibriil ayaa loo soo marinayaa waxyiga. Jibriil baa u yimid oo ku yidhi: Yaa Ibraahim, Rabbulciza wuxuu ku amrayaa, Saarana waxaad kaga tagtaa Falastiin, kaga teg, Haajara iyo ilmahay ku dhashana soo qaado, anigana soo raac buu ku yidhi. Halkuuna keenayaa meel wuxuu keeni doonaa asbaabta bini aadanu ku noolaada aynan oolin. Asbaab alxayaat waa maxay? Nabad. Asbaabta nolosha waa maxay? Waa biyo. Asbaabta nolosha waa maxay? Waa wehel. Asbaabta nolosha waa maxay? Waa maciishad. Intaa midna male Maka, Maka male. Waa afar burood oo beytka Ilaahay uu ku dhex yaal, oo weliba zamankii Nebi Nuux duufaankii adduunyada ka dhacay baa beytka Ilaahayna qariyey baa layidhi aasay. Laakiin ambiyada iyo malaa'igtu way yaqaanaan inay tahay buqcaddani buqcaddii Baytullahi alxaram, ardulxijaaz, dhulkii adduunyada ugu beeraha fiicnaa, ugu barwaaqaysanaa, ugu hawada fiicnaa, ee camirnaa, ee adduunka bartamihiisa xisaabanaa. Intuu Nebi Ibraahim reerkiisa uu ka soo qaaday ayaa la keenay afartaa buuradeed aragteen dhexdooda Maka. Zaadaha Allahu sharafa, Makkata Almukarama. Halkaasaa Nebi Ibraahim lagu yidhi: islaantaada Haajara iska dhaadhic dhig, ilmaheedana u dhiib. Wuu u dhiibay. Raashin iyo biyo waxaad u wadana sii, uu siiyey. Markaasaa lagu yidhi: halkaa kaga noqo oo adigu waxaad ku noqotaa baa lagu yidhi Falastiino, waddankii aan kuu dirnay iyo risaaladii iyo diintii iyo dacwaddii halkii ka fidi baa lagu yidhi. Bal fiirso, waa nebi Ilaahay doortay. Nebiyadu baa la yidhi caqliga kuma socdaan, cilmiga ku socdaan. Caqligooga maaha waxay ku dhaqmaan, sida caqligu sheegayo kuma dhaqmaan. Caqligu wuxuu sheegayaa reerkaaga cidlaha kaga tegin, reerkaaga meesha bahgooyada bilaa biyaha ee bilaa wehelka ee bilaa asbaabta ha kaga tegin buu caqligu leeyahay. Laakiin cilmigii waxa uu leeyahay ka dhaqaaqo, Ilaahay wuxuu ku amray inaad ku noqoto Falastiin. Uu ka dhaqaaqay. Axaadiista weliba waxay sheegaysaa waxaa lagu yidhi: hana soo daymoonin, hadday kula hadashana ha u jawaabin baa lagu yidhi. Markuu sii jeestay ayay tihi: Ibraahim. Uu istaagay. Ma halkan baadna dhigtood nagaga tegtay? Madaxa uu ruxay markaasaas. Ha, nacam. Way fikirtay. Waa nebi. Nebigu amar Alla unbuu mar walba ku socdaa, amarka Ilaahay buu qaataa. Malaha waa la amray bay ku tidhi. Miyaa lagu amray halkaa inaad aniga iyo ilmahana dhigtood nagaga noqoto? Markaasuu madaxa u ruxay. Haa, idan laa yudayicanaa, Ilaahay baa nagu filan oo na dayici maaye, iska dhaqaaji oo iska soco bay ku tiri. Bal fiirso, meesha lagaga tegi waa meel baad ma leh, biyo ma leh, xataa meel la hadhaysta ma leh. Waadi Catash ree Yamaneed waxay u yaqaanaan waa toggii oonkada u yaqaanaane haraadka. Safarka Yaman markay Shaam ay tegayaan habeen bay maraan. Habeen hadday maalin cidaaddu ugu soo baxdo haraad bay u dhimanayaan. Meesha ay Carabta ku nool jasiiraddu ay u taqaano toggii oonka, halkaasuu Nebi Ibraahim islaantiisii ilmihiisii intuu dhigay, haddana la leeyahay adigu ka noqo, halkaa kaga noqo. Iyadiina markaa bay leedahay Ilaahay nima dayacayo, iska soco bay ku tidhi. Ka waran haweeneyda kalsoonida Ilaahay ay u qabto? Waa haweeney hooyo naxariis badan, ilmo yar bay haysataayoo markaa uun ay dhashay oo naaska ay nuujinayso. Markaasay cidlaca lagaga dhaqaaqay sabraysaa oo ay leedahay: ma amar Ilaahay baad nagu dhigtay? Haa. Ma amar Ilaahay baad ku noqotay? Haa. Ilaahay baa nagu filana, iska soco bay ku tiri. War arsaaqadda Ilaahay baa haya. Arsaaqaddu dhul islaamna ma taallo, dhul gaalana ma taalle, arsaaqaddu samaday taallaa, samada. Rasaaquna waa Ilaahay. Wa fi alsamaa'i risqukum wama tuucaduun, fawarabbi alsamaa'i waalard inahu laxaqun Mila maa annakum tantiquun. Hadalkaad ku hadashay saad u garanaysa inuu xaq u yahay hadalkaasi kaaga soo baxay, waa inaad u garataa rasaaquna waa Ilaahay. Arsaaqada dhulka waa la soo dhigdhigaa mooyaane, meesha arsaaqadu ay ka timaado waa samada. Lidaalika dhalinyaro badan baad arkaysaa waddankeena ka qaxday oo beri dhaweyta Yurub iyo dhulka aan ku soo aragnay oo dhulka gaaladay dawarsanayaan, gaalay dawarsanayaan. War dhulkaaga aamin oo diintaada aamin oo dalkaaga aamin, oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahay oo adigaa rasaaqa, arsaaqada adigaa bixiye, Ilaahu halkaan jooga arsaaqada ii soo mari, wana halkaa arsaaqada xalaal ay u siiye. Haajara halkaasaa arsaaqada loo geliye. Dhegayso qisada. Ibraahim markuu ka dhaqaaqay uu soo duceeyey, ducaduu ugu duceeyey maxay ahayd? Waxa uu ka bilaabay ducadiisii, kama bilaabin Ilaahu biyo sii, Ilaahu maciishad sii, Ilaahu wehel sii, kama bilaabine. Ducada waxa uu ka bilaabay: Rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min althamaraati lacallahum yashkuruun. Ilaahayow buu reerka halkaa aan dhigay, qoyska, qoys salaada waa diin bay ka dhigata diin, qoys diinta ku dhaqma oo diinta ilaaliya oo amarkaaga qaata oo shareecadaada ooga, oo salaaduna waa shareecadaada ka mid tahee, qoys salaada ooga Ilaahow ka dhig buu yidhi. Innaka iminka markaan ducaysanayno, hadda xujay badan baa maalmahan xashka u daabulaynaa, kuwii xashka gaari kari waayey ducay u dhiibtaan. Maxaa u sheegtaan? Bal sheega. Mid ba odaygu ka yidhi: Carafa markaad joogsatid, saaxiib, ii soo ducee. De maxaan kugu soo duceeyaa? Waxaad igu soo ducaysaa, nambaradu way badan yihiine, laba ciyaal baa igu hadhaye, intii kale Yurub bay galeene, labadaan Ilaahay uu iga geliyo Yurub, iigu soo ducee buu yidhi. Oo kolkaana aniga islaantoon baan xogaha macaasheer baan qaataayo, intaa aniga islaanta way nagu filan tahay buu. Baytullaahi buu tegayaa, fariintuu u dhiibanayaa. Eeg ducadeenna maanta innaka waxay nagu weyn: maxaan cunaa? War waxaad cunaysa waa la qaybiyey, Ilaahay baa qaybiyey. Qasama alarsaaqa walam yansa axad. Ilaahay arsaaqadda isagaa qaybiyey, cidna Ilaahay ma halmaamo. Meel ba iska taalla arsaaqaddu. Khalaqa alkhalqa wa axsaahum cadad baa layidhi. Ilaahay khalqiga isagaa abuuray, waana u tira kooban yihiin. Qur-aanta godkeeda ku jirtaa Ilaahay ogyahay xaaladeeda. Iska daa adigoo bini aadano intan la ega. Xayawaanka badda ku nool waa le, xayawaanka beriga ku nool waxaa ka weyn xayawaanka badda ku nool. Mid walba halkiisu Ilahay arsaaqada ku siiyaa. Wax naanaabaya adduunkoo kolba dhinac u yaayaacaya bini aadan unbaa la hayaa. Khalqiga kale oo dhan halkaa ay joogaan unbaa arsaaqada Ilaahay ugu keenaa. Nebi Ibraahim ducadiisii baahida meesha taalla waa u jeeday, warkaayey wehel la'aan, hooy la'aan, maaragtaane biyo la'aan, baad la'aan. Kama bilaabin ducada waxaasoo dhan. Ducada waxau ka bilaabay diintuu ka bilaabay. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi xidhiirka Ilaahay ay haystaan, oo xidhiirka Ilaahay ee bini aadamka ka dhexeeya waa diin. Ilaahay ee bini aadamka maxaa isku xidha? War maxaa isku keen xidha? Waa diin. Ilaahay innaka qabyaala isku keen xidhi mayso, lacagna isku keen xidhi mayso. Ilaahay ee bini aadamka waxaa ka dhexeeya waa diin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina inigu Alla kacabsiga badan leh unba Alla agtiisna niigu maamuus badan oo niigu sharaf badan. Diin buu ka bilaabay Nebi Ibraahim, waayo hadday diin ay leeyihiin fi lqalbi wa quwatan fi lbadani wa sixatan fi lrisqi wa maxabatan fi quluubi alkhalqi. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ayaa yidhi: qofka Ilaahay cilaaqo fiican la yeesha ee khayrka uu sameeyena Ilaahay ka aqbalo, shan nicmadood baa adduunka Ilaahay ku siiya. Wejigiisa iftiin baa ka baxa, qalbiga nuur baa loo geliyaa, jirkiisa quwad baa Ilaahay geliyaa, arsaaqada loo waasiciyaa, khalqigana qulubtooda Ilaahay jacayl u geliyaa buu yidhi. Marka diin aad yeelatid, aad noqotid nin diiniya, gabadh diin mutadayinada, nin dhallinyaro oo mutadayina, nin taajir oo mutadayina, nin caalim oo khashyo leh, nin daaci oo rabbaaniya, nin maalqabeena oo muxsina, nin odayo waayeeloo Alla kacabsi leh markaad noqoto, nin mas-uuloo caadila markaad noqotid, Adduunyadaadana markaa iyadu way iska hagaagi doontaa, way la socotaa, way la socotaa. Ducadii Nebi Ibraahim wuxuu ka bilaabay diin. Marka labaadna waxuu ku xijisiiyey fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Waa beytka Ilaahay. Yaa Rabbi, halkan waa beytkaagii barakaysnaa, meel Ilaah waxaad ka dhigtaa mu'miniinta quluubtoodu ay jeclaatay inay ku soo noqnoqoto, Ilaahu ka dhig buu yidhi. Min bacdi annaas, min annaas. Ibnu Cabbaas markuu fasiraya aayadda wuxuu yidhi, hadduu odhan lahaa minta haddii laga reebi lahaa odhan lahaa fajcal afidata annaasi, hadduu Nebi Ibraahim odhan lahaa iska daa muslimiinta, gaalada mushrikiinta meesha beytka Ilah lagama kareen buu yidhi. Laakiin waa maxay? Fajcal afidatan min annaas, dadka xaggooda, dadka mu'miniinta ee iimaanka leh, Alla kacabsiga leh, meelay quluubtoodu inay ku soo noqnoqoto ay jeclaato Ilaahu ka yeel buu yidhi. Hadda ma jecella mise ma jecelin xaramka Ilaahay? Waa jecella. Kii mar tegey Ilaah mar labaad igee buu leeyahay, kii laba goor tegey Ilaah mar saddexaad igee buu leeyahay. Rag badan baa arkaysaa oo 20 jeer xajiyey oo haddana yaa Allah xajka igeeda u haya. Ducadii saddexaad Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay wixii la cunayay buu ka dhigay markaa, warsuqhum min athamaraat. Ma odhan webiyaal u soo faruur, buuraha dahabka ku jira u soo saar, betroolka arlada ku jira u soo saar, ma odhan. Warsuqhum min athamaraat, Ilaahu midho la cunan Ilaahu ku arsaaq buu yidhi. Maka maxaa ka baxa? Waxba kama baxaan. Laakiin wax allihii waxaa adduunka geeda midho la cuno le oo dhan midhahoogii baad ka iibsanaysaa xaramka agteeda. Khudaartii waxaad helaysaa, fawaakihdii la cunayey, tii laga soo goyay Australia ama Fiji Island ilaa iyo Sishili ilaa iyo Argentiin, tii laga soo gooyay baad meel keliya ka wada iibsanaysaa. Markaasaan idhi waataa ducadii Nebi Ibraahim. Eega ducadii Nebi Ibraahim: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Amni baa Ilaahay ka dhigay, meel nabad, meel nabadi ay taallaa Ilaahay ka dhigay Maka ilaa qiyaamaha. Waa xaraman aaminan weeyaan. Dadka Maka ku noolna weligood ma gaajoonayaan baa layidhi. Gaajadiiba Ilahay ka dulqaaday iyaka, waayo ducadii Nebi Ibraahim baa loo aqbalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhiba: ana dacwatu abi Ibraahiim, anigu waxaan ku imiday buu nebigu leeyahay oo iga horaysay ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imid oo iga horraysay buu rasuulku yidhi. Ducadii Nebi Ibraahim. Marka han yaqiinsanno warisiqu dhul gaala weliga arsaaqada ha ka doondoonin. Nin baa yidhi beri lagu yidhi muslimiinta dhulka gaalada timiday qaarkood shahaaday soo doonteen, shahaado inay tacliin ka bartaan, laakiin labadii shahaadateyn bay dayaceen buu yidhi. Waa tawxiidka iyay dayaceen buu yidhi. Dhulka gaalada dadku maanta ay ku qaxayaan ay ku yaacayaan, culummada islaamku way ka fadhiisteen. Maxaa laga doonaa? Maxaa loo tegi karaa? Saddexun bay yidhahdeen: tacliim aad ku anfacaysa dadka muslimiinta hadhow toole, iska soo daaweyn to iska soo daaweysa aad ka soo noqonayso, iyo dacwo inaad u tagto bas. Ama tan maanta dhallinyaradeennu ay ku haminayaan ee dalkoogii la ilowsiiyey ee brobaganda beena lagu akhriyey. War wax beenaa laguu sheegay, been been baa laguu sheegay, run laguma sheegin. Magaalada Copenhagen anoo maalin ziyaaraad jawlad baan ku jirnayoo ayaa nin Soomaaliya oo waqooyiga ayaa iga soo horbaxay. War ma wadaadkiiba? Ha, waa wadaadkiiba. Mid iga qor buu yidhi. Dhulkan nin ay labada waalid u duceeyeen ma yimaadeen, inkaar qabo, inkaar qabe labada waalid inkaari kaga dhacdo baa Ilaahay keenaa buu yidhi. Habaar waalid miduu ku dhacay baa dhulkan yimaada, ducaqada ma yimaada buu iga yidhi. Intaa dadka u sheegay habaar qabe balaaya meeli kaga dhacday oo waalidkiis u habaaray Waalidadana, aabbayaashii hooyooyinkana waxaan leenahay, ilmuhu hadduu qalad sameeyo habaarka ka daaya. Soomaalida moogtahay afkeenna iska maaragtaanay hadalla aan fiicnayn baa ka soo baxo habaara, inkaari ku qaaday, balaayo afka Allaha kuu geliyo, meel la garanayn Allaha kugu tuuro iyo waxaasoo dhan waa wixii imika ubadkeena ku dhacay. Magafa afka u geliya Ilaahay la adaa habaaree. Marka ciyaalka hadday ilmuhu hadduu kaa cadhaysiiyo oo sidaa la rabtay uu yeeli waayo, xagga tacliinta hadduu ku ficnaani waayo, uu xagga cibaadada ku ficnaani waayo, uu xagga akhlaaqda iyo qiyamka uu ku ficnaani waayo, ha habaarin, u sabir. Waa loo sabraa, waa loo duceeyaa. Xagga Carabta ay nagu dhaanto, ciyaalku way u duceeyaano waxay yidhahdaan haddii ilmuhu hadduu aabuhu cadhoodana, waan iga teg buu yidhahda, Allah kuu naxariistee. Soomaali buu leeyahay maxay dabayl ha ku qaado. Dee dabayshii waatan qaadaysa imika, waa magafe min Garowe ilaa iyo isku xidhan ka waran ilaa iyo Libiya, meel uu galaba ilmahaagii arag 2 cisho ka hor kula joogo. Hadal fiican ku hadal. Hadalka aan carabkeenna ka leenahay malaa'igtu rumaystaa baa layidhi. Allah kuu naxariista hadduu ilmuhu kaa cadhaysiiyo, hooyo dembigaaga Allaha dhaafo, hooyo waad iga cadhaysiisee Allaha ku soo hadeeyo, hooyo khayr Allaha ku siiyo. Erey fiican ku hadal. Hadalka inaku aan leenahay malaa'igtu qaadaa baa la yidhi, ile mar bay samadu furan tahay. Habaarka waalidkuna waa saddexda uu nebigu yidhi baryadoodu waa dhab oo in la aqbalaya buu nebigu yidhi, shaki kuma jiro. Madluumka iyo musaafirka iyo waalidka ilmihiisa habaa. Madluumka loo itaan sheegtay walow gaalna ha noqdo, baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo. Musaafirka, qofka musaafirka safrayana haddii la dhibo oo Ilaahay uu gacmaha kor ugu taago, isagana baryadiisa lama soo celiyo. Waalidka hadduu ilmuhu caasi ku noqdona uu yidhahdo Ilaahw ilmaha iga qaba hadduu yidhahdana, Ilahay markaaba uu ku qabtaa baa la yidhi. Marka saddexda waa saddexda nebigu yihi halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shakka fiihinna. Ciyaalkeenna markaa iska habaari mayno, hanu ducayno. Dhallinyaradana waxaan leenahay, war adduun haddaad dooni, adduunyo wanaagsan, reer wanaagsan, gabadh wanaagsan, ubad wanaagsan, shaqo wanaagsan, arsaaqad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Aaba ninkii rabo gacanta taag. Allahu akbar, Allah ina siiyo shaqo wanaagsan, reer wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Maxaa kaa xiga ma taqaanaa? Inaad noqoto keliya addoon Ilaahay oo wanaagsan bas. Nebi Yuunus calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi, yaa Rabbi, adigu waad naga sarraysaa, annaguna dhulkaan joognaa, inaad naga raalli aad tahay iyo inaad noo cadhoonayso maxaan ku kala garanaa? Bal noo sheeg. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, kuwiini iniigu khayrka badan leh haddaan talada iniigu dhiibo, calaamatu ridaa'i cankum weeyaan baa Ilaahay ku yidhi, inaan raalli inaga ahay bay daliil u tahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa iniigu sharka badan leh haddaan talada iniigu dhiibana, inaan nii cadhoonayay bay daliil u tahay baa Ilaahay yidhi. Dadku mujtamacu hadduu hagaago oo Ilaahay cabsidiisu ayaa dadka hagaajisee, xadhigga Ilaahay ay qabsadaan oo diinta qabsadaan oo salaada ku dadaalaan oo dadku dad wanaagsan oo diinla ay noqdaan, arsaaqadda Ilaahay u wanaajiya, awlaadda Ilaahay u wanaajiya, cimriga Ilaahay u barakeeya, arsaaqadda Ilaahay u waasiciya, dowladda Ilaahay u barakeeya, dalkooga Ilaahay u barakeeya, waxa khayraad waddankooda ku jira Ilaahay tusaa. Maxaad wax meel kale yaalla aad ka doondooni ood ka eegi? Waddankaaga hoos u eeg. Maka nabigeena calayhi sala salaam laga saaray Maka. Hijrada markuu nabigu hijroonayey, saasuu nabigu Maka u soo eego, muxuu yidhi? Makaay, dhulka adaan kuugu jecelahay, dhulka adaan kuugu jecelahay. Waa meesha nabigu xundhurkiisa ku asnay. Hadday tolka iga kaa saarina kamaan baxeen buu nabigu ku yidhi. Muxuu nabiguna tusinayaa?
Daljacayl inuu qofku waddankiisa jeclaado, ciiddaada inaad jeclaato. Markaasaa Ilaahay Qur-aan ku soo dejiyo laleeyahay, Ilaaha Qur-aanka iyo waxyiga kugu soo dejiyey waxau kuu ballan qaadayaa, Nebi Maxamedow, adoo nabad qaba inaad Maka kusoo noqon doontaan lagu ballan qaadi baa nabiga lagu yidhi. Ficlan 8 sano kadib baa Ilaahay Nebi Maxamed oo mucazaza oo mukarama oo 11,000 ama 9,000 oo nin hareeraha ay ka socoto ayaa Ilaahay Maka uu ku soo celiyey. Waa kii nebigu ku ducaysanaya lahaa: "Laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdahu, wanasara cabdahu, wacaza jundahu, wahazama alaxzaaba waxdahu." Isagoo erayada nebigu ku qowlaya oo dhulka eegaya, xishoonaya oo Ilaahay ka xishoonaya oo Ilaahay u khushuucsan ayuu nebigu magaalada Maka uu soo galay calayh isalaatu wasalaam. Taasuu nebigu Maka ku soo galay. War dhulkaaga wax kuu dhaama ma jiro, meel kale ha u socon. Waxaad tidhahdaa: "Yaa Rabbi, anu meel kale uma socdo, halkaa arsaaqadayda igu sii, halkaa yaa Allah, nabad halkaa igu sii." Ilaahay haynoo dembi dhaafo kulligeen, aamiin dhahada. Ilaahay inakaa u baahan, Ilaahay dadka, Ilaahay iyakaa u baahan dadku, Ilaahay nooma baahno. Waxaana Ilaahay addoommaha kula tacaamulaya waa cibaadadeenna, waa camalkeenna. Camalkaagu hadduu hagaago, noloshaada adduunkiiyo taakhiro way hagaagi. Hadduu camalkeennu inaga baahnaado, nolosha adduun iyo aakhiro way xumaan. Ogaada, acmaalukum cummaalukum bay culimmadu yidhahdaan. War camalkiina inin shaqaynaya, camal wanaagsan, noloshoo dhan baa ku hagaagi. Camalku hadduu xumaado, noloshoo dhan baa xumaan. Marka walaalayaal, diinteenna aan qabsanno, dhab hanu qabsanno. Alxamdu lilah, maanta dadkeennu 100% waddan muslima ku dhex nool lahay inagu, waddan muslima oo kaniisada aan lahayn oo gaala aynan joogin oo dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin baa Ilaahay nagu dhex abuuray. Waxaa laynaga doonayaa inaan Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Alxamdu lilaahi calaa nicmat aliimaani walislaam, wakafaa biha min nicma. Oo islaamnimadu ay naga noqoto camalfal, yay naga noqon sheegasho iyo ka hadal. Annaguna waa ka hadalnaa, idinkuna haddaad dhegaysataan dee ma noqonayso. Wadaadka hadlayana xisaabbaa u dambaysa, kan dhegaysanayna isagana xisaabbaa u dambaysa. Ogow, ragga diintoodana laba shay baa laga gartaa, haweenka diintoodana laba shay baa laga gartaa. Raggu diin inay leeyihiin diinta ku dhaqmaan labaa laga gartaa, waa ammaanadooda iyo ballanka sidaa u ilaaliyaan baa laga gartaa. Diinta ragga salaada maha waxa laga garto, soonka maha waxa laga garto. Diinta ragga waxaa laga gartaa oo lagu cabira maaragtaan qaabka dadkay ula dhaqmayaan. Laa iimaana liman laa amaanata lahu, walaa diina liman laa cahda lahu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ammaano aan lahayn buu nebigu yihi iimaan ma leh. Qofka ballanta aan ilaalinayna buu nebigu yihi diin male buu rasuulku yidhi. Qofka diin aan ammaano aan lahayn iimaan ma leh. Waayo qofku markuu ammaanada ilaalinayo waa markuu Alla ka cabsi leeyahay. Ammaanadu amaanatu diinna way noqotaa, ammaanada adduunyada way noqotaa. Qoyskaagu waa ammaano, xaaskaaga waa kugu ammaano, ilmahaagu waa kugu ammaano, reerka qaraabadaada waa kugu ammaano, meheradaada aad ka shaqaysid ciddaad uga shaqaysatay way kugu aamineen, ma fahamtay? Xil umadeed haddaad qabatana waa kugu ammaano. Qofka iimaan kale ammaanada wuu ilaalin karaa, hadduu qofku iimaan lahayn ammaanada ma ilaalin karo. Walaa diina liman laa cahda lahu baa nebigu yihi. Qofka ballan aan ilaalinayna buu nebigu yihi qofkaasina diin male buu rasuulku yidhi. Ballan darro waa diin darro bay tiraa Soomaalida. Ragga diintooda dhaqanka dadka habkay ula dhaqmayaan baa laga gartaa. Dumarka diintoodana laba shay baa laga gartaa. Laba shay waa inay gabadhu noqoto gabadh guri jooga, guriga maalintay ka soo baxaysay dan adag ay u soo baxaysana waa inay gabadhu xijaab kaamila waa inay qabtaa. Waqarna fii buyuutikunna waa sifada u horeysa gabadha muuminadda laga rabo bacda aliimaan, inay gabadhu noqoto gabadh guri jooga oo guriga aan ka soo baxayn, guriga ku eg. Xaa guriga gabadha u fadhi loo yidhi? Waa la dhowrayaa gabadha, waa la ilaalinayaa gabadha. Sida dhaymanka ama dahabka ama lacagta badan ee qiimaha badan leh loo ilaashadee meesha adag loo gashado ayaa gabadhana shareecadda Islaamka meel adag bay u dhigtay. Waa la ilaalinaya, waa la dhowraya iyadana. Cid walba inay aragta lama doonayo, cid walba inay farafaraysan lama doonayo, cid walba inay afka ku taagtan lama doonayo.
Gabadha waa boqorad, in la ilaaliyo weeyaan. Inta horena aabbaheed baa ka mas-uula, maalinta la guursadana ninkeeda ayaa ka mas-uula, hadduu ninkeedu ka dhintana inankeedaa ka mas-uulo haynaya ilaahay qabriga galayso. Gabadha muslimadda uma baahnaba aqalka inay ka soo baxda. Maxay aqalka ka soo bixi? Waxay aqalka ay ku fadhiisanaysaba xilkii ragga Ilaahay u qaybiyey. Maxaa ka maqan? La warwareegi, maxay la wareegi? 20-ka sanana oo horena aabbaheed baa ka mas-uula, 20-ka dhaxana ninkeeda u dhaxday baa ka mas-uula, 20-ka dambena inankeegaba yaa haynayaba oo le hooyaday, hooyaday, hooyaday oo ku janno galaya. Maxaa ka maqan marka? Waa inay noqoto marka masnac, way noqoto warshad. Warshadda ma in la qaadqaado kolba magaalo lagu rakibay qiimo ku leedahay oo lagaga faa'iidaystaa, mise hal meel keliya in lagu rakibo? Ya haddaan warshadda Garowe ku rakibo, warshadda biyaha, oo haddana furfuro oo Qardho geeyo oo furfuro oo Boosaaso geeyo oo ka qaado oo Jabuuti geeyo, maxaa hadhi? Bal sheeg. Ya baloma meel buu ku lumi, soo maaha? Gabadha waa caynka. Gabadhu hal meel baa la dhigaa bas. Sidaas guriga aabbaheed bay ku noolaanaysaa ilaa uu ninkii xalaasha u ahaa uu meher uu ku qabsanayo. Meher markuu qabto ayuu gacanta ku soo qaadan oo aqalkiisuu la imanaya. Aqalka ninkeeday fadhiisan, ilmahay korin, ilmahay tarbiyadayn, halkaabay ku asturnaan, guriga Ilaahay ku dhex caabudi, ninkeeday raalli gelin, halkaabay jannada ka galaysaa iyadu. Wareeg ba uma baahnaba gabadha muuminadda, waa boqorad, waa la ilaalin. Hadday guriga ka soo baxaysay muraad magaalada u yeelato ama meel waddana u safraysana, maxramkeygii baa la socdaba, ama aabbaheed baa raaci, ama inankeedaa raaci, ama ninkeedaa raaci, ama walaalkeed baa raaci, ama adeerkeed aabbala dhashay baa raaci. Waa la ilaalinaya. Waa maxay? Waa brotocol. Sida madaxda loo ilaaliyo shareecadda gabadha muslimadda u ilaalisaa. Maxaa loo ilaalinayaa mataqaanaa? Waa warshad. Warshad 15 ciyaala dhalaysa, 8 ciyaalay dhalaysa. Adigu oday baa tahay, maxaad keeni? Ilmo yar inaku ma hayn karno, ilmo yar ma hayn karno. Iyadu 20 ilmood iyo adigii iyo qaraabadii iyo jaarkii iyo masaakiintii intaba iyadaa u khidmaynaysa oo raalli gelinaysa. Bal bisha Ramadaan dumarka u fiirsana culayska ku dhaca aqalka markay joogaan. Ciyaalka qaar ma soomano, qaar ma soomi, weli ma gaadhin soonkii, cuntay u karin, qaar way bukaan, dawaday siin. Adigii odaygiiya aftirkaagii bay ka fikiraysaa iyo cashadaadii. Maalinkaada waxaa laga yaabaa iyadoo sooman oo mid nuujinaysa, midna cunto u karinaysa, midna daaweynaysa, adigana raashin kuu karinaysa, in iyadu maalintaa dhan ay seexan baa laga yaabaa. Adiguna maqaaxyahan aad koob shaaha ku cabaysaayo, BBC-du maxay tiri baad leedahay. War dumarku Ilaahay baa inoo sakhiray. Wallaahi nolosha waa nolosha maaha kala bar odhan kari mayno. 70% nolosheennu maanta waxa ay ku tiirsan tahay waa haweenka. Ilaahay baa sifaadkaa siiyey yaka: dulqaad, naxariis, ya sabir, adkaysi. Marka ha loo khidmeeyo iyakana oo ha loo duceeyo oo ha laga ducaysto, insha Allah. Dhahda war ha loo khidmeeyo, ma fahamteen? Yaa afka lagu taagin. Inanka xataa ay dhashay ha ku odhan wartii ku dhashay aaway, ha ku odhan. Waxaad ku tidhahdaa aabbo aaway marwadii ku dhashay, aaway, aaway janno gashadii ku dhashay. Haddaad xaaskaaga ubadkaaga hortooda aad ku ixtiraamto ood ku ixtiraamto, iyakuna way ku ixtiraamayaan ilmahaagu. Haddaad laakiin ciyaalkaaga hortooda aad hooyadood ku aflagaadaysid ood ku dacaayadaysid oo qaab aan fiicnin aad kula dhaqantid, adigana ciyaalkaaga ku ixtiraami maayaan. Wuxuu ku odhan waa kan odaygii mar walba hooyadii afka ku taagaya imtixaanka ah. Laakiin haddaad markaad soo gashaba iyada madaxa ka dhunkato, marwo janno gasho, waad liibaantay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilmahaagaa ku ixtiraami. Ixtiraamka hooyadii aad ixtiraamayso adiga kugu ixtiraami. Fiicantiin baan u malayn. Annaga xagga iyaga iminka dadka ka baraarujinaayo waxay odhan jireen waraawo islaantii tuurta lahayd ee ku dhashay. War maxaa tuur mid baa ku yidhi aabba hooyadii tuurta adaa u yeelay buu ka yidhi, adaa u yeelay. Ila 20 sanoo dhan baad haysatay, 9 ciyaalada way kuu dhashee, iyadoo inan yara ayuu aabbahay kuu keen, ayuu awoogay kuu keenee, adaa sidan u galay buu ka yidhi. Waa runtii.
Naxtarim. Lama sheegin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisa kelmad xun ku yidhi. Hadal wanaagsan unbuu ku odhan jiray. Caaisha haddii la yidhahdo nebigu ayuu ugu jecel yahay xaasaska, xataa anuu igu jecel yahay. Xabsa haddii la yidhahda ka waran, anuu igu jecel yahay. Umma almu'miniin Umu Salama haddii la yidhahdo ayuu u jeclaa nebigu, anuu igu jeclaa. Akhlaaq Allah ina siiyo, akhlaaqda wanaagsan Allah ina fahamsiiyo. Raallina iga ahaada, waan iska hadal badan nahay. Muraadku maqsuudku waxa weeyaan, anagoo galabtaan imanay, mashaaikhdana laba cisho iga soo horreeyeen. Sheekh Rabiicna waa sheekhii Wardheer, mufasirkii Qur-aanka. Waxaan u soconaa ijtimaac iyo Carmo, hadal murtidii. Warkan waa warka iminka madaxdiisii uun. Warka tafsiiligiisa waxaa ku sheegi doonaa ijtimaaca Carmee. Inaad ijtimaaca ka soo qayb gashaan horta bal wadaniyada caawa insha Allah dhaxada. Dee halkaan uga imanay eega hadeeg. Xalay waxaan ku hoyday Xamar, diyaarad toosaan waayey Jabuuti Garowe, waa soo wareegnay, halkaasaan uga imanay. Inaguna halkan saacado yar baad baabuurkiina iska qaadanaysaane. Xabaaluhuba way isku faanaan. Ijtimaac baa sanadkii ka dhaca Muqdisho, Hargeysuu ka dhaca, Jabuuti buu ka dhaca. Ijtimaacan waa ijtimaacii afraad ee gobolkeena ku soo biiray. Dee reer bariyo yaa laynaga badan dee. Wax loo tartamo lagu faano maxaa ugu fiican? War maxaa ugu fiican? Hargeysa iyo Jabuuti baa tartamaya. Ijtimaacyada iminka Jabuuti iyo Hargeysa waxaan ku tartamnaa ijtimaaca intaa oo jamaacad baa ka baxday, 30,000 ilaa 40,000, 50,000 baa ka soo qayb gashay ijtimaacyadaas aan nin sheegayno. Kiina reerbarigana weli 5,000 ma gaadhaan. Maanta waxaan rabnaa rekoorka inaad jebisaan idinkuna, dadkiiyo dalkana idinka ugu badan. De inaad kulankaa diineed ka soo qayb gal lama wada niyooteen. Bal ninkii niyado gacanta taag. Waa Khamiista casarku inoo furmaya, waxaa laga soo noqonayaa subaxa Sabtidu dhammaanaya. Ma ka soo qayb galuuno kaalay arag. Waa qoladaas, waa qolada way fiican yihiin. Waxaa ka sii fiican maadaama fasaxii iskuullada lagu jiro iyo jaamacadaha iyo waddanka cudladii lagu jiro, inay ijtimaacana jamaacadda ka baxaan baa loo qabanayaa. Afar afar bilood la baxo, 2 bilood la baxo, 40 la baxo, oo iimaanka lasoo adkeeyo, oo waxaan aan haysanay Ilaahayna siiyey nicmada. Waxaa dadku la arki laayihiin waa maxay? Waa ducfa aliimaan. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur baa Ilaahay yidhi. War waxaa indhala-aantu tan maaha baa Ilahay yidhi, waa ta qalbiga. Hadduu qofku qalbigu uu ka madoobaado oo Ilaahay caza wajalla garashadiisii ay ku yaraato, waddankiisa qiimaha uu leeyahay garan maayo, diinta uu haysta qiimaha ay leedahay garan maayo, dadkiisu qiimaha ay leeyihiina garan maayo qofkaas. Iimaanka iyo dacwaddu way isla socdaan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Aayaddaas sababa nusuulkeegu waa mu'adiniinta. Mu'adinkaa la yidhi waa daaci, ereyguu ku hadlayna waa dacwado. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo annaga ku ducaysana, Allahuma rabba haadihi dacwati taama, waa annaka nidhahnaa. Sidaa darteed dadka salaada loogu yeedhayna waa muslimiin weeyaan. Dacwadda gaalo keliya looguma talagelin dacwad in la gaadhsiiye, bal muslimiinta awlaa in dacwadda horta la gaadhsiiyo. Hadday muslimiintu masaajidda iyo diinta iyo cilmiga iyo culammada iyo khayrka ku soo xidhmaan, gaaladu dacwad yar bay ku soo islaamayaan, dacwad yar. De insha Allah ijtimaaca inaad ka soo qayb gashaan oo nin alli ninkii firaaq Ilaahay uu siiyo ee niyadda Ilaahay u aqbalanay. Qaadku duco keliya ku tegi maayo, nidaam dhan buu u baahan yahay in la bedelo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, diinta Allah inoo macaaneeyo, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo, muslimiinta meela joogana muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo. Dadka walaalaheena ee xanuunsan, yarkaa iyo inankaa la sheegayo iyo cid alli ciddii naga xanuunsan, xaadir iyo ghaayib, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Cid alli ciddii naga xanuunsan, xaadiriin iyo ghaa'ibiinba, iyo cidda soo codsatay ciddaan soo codsanba, Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryaynaa caafimaad sariic oo deg dega Ilaahay inuu siiyo. Ciddii kurbaysanna kurbada Allaha ka faydo. Nin kaloo nin waloo kurbaysan Ilaahay baa og nin walba kurbada saarane. Ilaahu kurbada si deg deg Ilaahu nooga dulqaad, caam iyo khaasba Ilaahu nooga fayd. Muraadadeenna aan leenahay oo macsiyo lahayna Ilaahu gacanta midig Ilaahu naga sii. Ilaahu dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Ilaahu noo hadee, Ilaahu noo hadee, Ilaahu noo hanuuni. Ilaahu dalkeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna khayraadka yaala Ilaahu na tus. Ilaahu quluubta dhinacaa kale u jeesatay Ilaahu ka soo jeedi. Ilaahu dalkeenna iyo diinteenna wanaagga aadna siisay, Ilaahu wanaaggaadna siisay Ilaahu na tus. Mas-uuliyiinteennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga wadan Allaha garansiiyo.
Meelay joogaanba muslimiinta muwaafaqiyo midnimana Allaha siiyo. Kuwa madluumiinta ee Gaza lagu laayo cid u maciinta aanan jirinna, Ilaah u maciin, Ilaah u gargaar, Ilaah u kaalmee. Kooga bukan Ilaah u caafi, ka dhaawacan Ilaah u dhaydhay, kooga dhintayna shahiid maqbuul Ilaahu ka yeel. Kuwa noolna Ilaahu guulsii, kuwa nool noolna Ilaahu guulsii. Xagga sare iyo xagga hoose iyo dhinaca midiga, dhinaca bidix iyo xagga hore, xagga dambe, dhinac walba ka ilaali. Ilaahu cadowgoogana ka qabo. Fircoon ba waad qabatay, iyakuna Yahuudduna maalin bay leeyihiin, maalintoodii Ilaahu soo dedeji. Ilaahu way qooqeen oo way kibreen, qabo. Ilaahu naga qabo. Ilaahu xukaamta Carabtana, Ilaahu wixii khayr leh Ilaahu khayrkoodana sii, wixii ummadda shar iyo dhibaato kula maqan Ilaahuna dhaaf. Mas-uuliyiinta Ilaahu ninba ninkuu ka khayr badan yahu, ka iimaan fiican yahu, ka diin fiican yahay talada noogu dhiib. Ilaahu isma haday karre, Ilaahuna hadee. Ilaahu isma hadayn karre, Ilaahuna hadee. Ilaahu noo naxariiso, noo dembi dhaaf. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Waalidiinteenna wixii naga horreeya dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna Allah uga daba naxariisto, wixii bukana caafimaad sariica Allaha siiyo, arsaaqadana ciriiriga Allah inooga saaro, tacliintana Allah inoo barakeeyo, macalimiinteenna Qur-aanka iyo ardaydana Ilaahay cilmigooga cilmi naafic Allah inooga yeelo, ducaadana dacwadooda maqbuul mukhlis Allah inooga yeelo. Aamiin aamiin. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.